Magacaaga walaal ku bilaabaya, Hargeysa maxaad ka qaban jirtay?
Hargeysa waxaan ka qaban jiray saambusa aan samayn jiray, ya meesha la yidhaahdo Almadiina, halkaasaan saambusa ka samayn jiray.
Adigoo ka shaqaysta halkaas, maxaa kaa soo keenay?
Iminka waxaa ii soo kaxeeye dhibaatadii iminka timidday, maad aragtay, ya Ormadii iyo Soomaalidii dagaal oo halkaa ka bilaabay, ya taasaana kaxaysay iminka.
Haddii aan adiga wax dhibaataiyo ku soo gaadhin, maxaad uga soo tagtay halkaagii?
Dhibaatadii iminka, dhibaatadii weli ma soo gaarine, laakiin way soo gaari doontaa, ya fikirkayga waa sidaa.
Imika xaggaad ku socotaad oo xambaarsantahay alaabtaadii iyo gogashaadii?
Waxaan u socdaa Etoobiya inaan tago, ya.
Markaa ayaa ku qaadaya?
Waxaana qaadaysaa qoladii la yidhahdo migrationka.
Adiga yaa kuu soo sheegay halkan immigrationka laga qaadayo oo dadka Itoobiyaanka dib loo celinayo?
Waan garanayaa migrationka, markii hore shaar baan ya inaan qaaday waan garanaya.
Waxaad ka warantaa imise sanaad Hargeysa joogtad ka shaqaysanaysay?
8 sanaan jooga, 8 sano.
8-daa sana aad joogtay, tanoo kale ama ku soo martay maanta aad dib ugu noqonaysay dalkaaga?
May, weligii ma soo marin oo maanta igu horreysay.
Bal waxaad ka warbixisaa marka hore sifahaad ku soo gashay magaalada Hargeysa.
Waxaan ka soo galay xaggaa dhinaca Wajaale ka soo galay, ya